Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirweynaha dib u eegista waxbarashada ee Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa, kaasoo isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, hay'adaha kala duwan ee ka taageera dhinaca waxbarashada Somaliland, macalimiinta, aqoon-yahanada iyo ururada taageera waxbarashada ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa kulankani, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen shirweynahani iyo inta uu socon doono.
Sidaa laidiin sheegay ama kaga muuqata boodhka, shirkan magaciisu waxa waa dib eegis dib loo eegaya markaa qorshihii waxbarashada. Marka intaynan maanta ka soo qayb gashay, jaaniska iyo fursaddan haysanaa waxa weeyaan qof kasta oo ka dhex guuxaysay markaa fikradda uu islahaa waxbarashada qaranka waa lagu toosin karaya, laakiin aanu haysan markaa meeluu ka sheego ama meeluu ku gudbiyo. Maanta halkan waa fursad aad ku gudbin karto, la dhegaysanayo, lana hirgelin doono hadday noqoto fikrad macquul ah oo qorshaha la jaanqaadaysa qaranka.
Aad iyo aad baan horta shirweynahan Jeres ee sanadkiiba mar walba la qabto, sida uu sheegay agaasimaha guudba, waxa weeyaan dib u eegis sanadkii hore maxaa qabsoomay, sanadka cusubna maxaa la hiigsanayaa.
Maadaama ay tahay tacliintu, yani Somaliland maanta waxay u baahan tahay shaqo abuur. Marka wasaaradda tacliinta waxaa ku waajibtay dee in ay u tababarto dadka, yani sidii ay shaqo u heli lahaayeen ama skills training waxaan la yidhaho TVET. Marka anigu maanta waxaan halkan ka sheegayaa in qola Jarmalan oo Jarmal ayaa yidhi waxaan idiin dhisanaa iskuulkii Burco, Technical Institute-kii Burco.
Geestooda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee shirkani ka qayb galay iyo hay'adaha Somaliland ka taageera dhinaca waxbarashada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen shirweynahani.
Annaga baarlamaan ahaan, waxa weeye wasaaradda waxaa naga dhaxaysa wada shaqayn xagga xeerarka ah, eegidda, dabagalka ama la socodka sida ay u socdaan waxbarashadii iyo hawluhu ay u fulayeen.
Maxaa inoo qabsoomay sanadkii hore iyo maxay u qabsoomi waayey? Kolkaa waxaynu fadhinaa maxay u qabsoomay sababtoodii inaynu helno, waana ta loo fadhiyo. Markaa wasaaraddu waxay arrintaa ka yeelatay shaqo, hawl badan baa ka gashay, saameyn badan, gobolba way tegey, gobol gobol, degmo degmo, sida xogtoo soo ururiyaan.
Kolley halkan waxaa lagu eegayaa, lagu qiimeynayaa waxbarashada sanadkii ina dhaafay, waxaa qabsoomay iyo waxa dhaliil leh ama aan qabsoomin.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dardargelinta iyo horumarinta waxbarashada ee Somaliland, isagoona si rasmiya ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daafuray shirweynahaasi.
Aanu qaadno waxaa ugu horeysa in la tayeeyo waxbarashada. Haddii tayada waxbarashadu aanay tayo lahayn oo quality aanay lahayn, khusuusan xagga hoose marka laga soo dhiso, way iswadataa waxbarashadu xagga hoose, xagga dhexe. Qofkii si wanaagsan tacliin wanaagsan ku soo qaato unbaa xagga sarena ku guuleysanaya. Haddii waxbarashada xagga hoose ay xun tahay, xagga sarena lagama yaabo in guul wanaagsan laga gaadho.
Barnaamijka dib u eegista wasaaradda waxbarashada ee sanad walba dib loogu eego halka ay marayso tacliinta, runtii oo lafdhabar u ah ummad kasta oo jirta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada hawsha ballaadhan ee qaranka u hayso iyo xafladdan ama sanad walba saa ugu diyaargarowday inaan dib eegis lagu sameeyo hawshii socotay, halkay marayso, wixii naga qabyo ah iyo wixii noo qabsoomay. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya muddada Somaliland jirtayba waxbarashada naga taageera.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.